Hadda Sacuudigu waxa uu si toosa ugu dhawaaqay in aanu markaasi ku jirin dagaalka Somaliland ka dhanka ah. Dagaalka Somaliland ayuu Sacuudigu si toosa uga baxay. Si toosa ayuu Sacuudigu uga baxay. Ma saameynta dagaalka Bariga Dhexaa ku keentay oo duruufta ayaa ka kaxayn weyday Somaliland? Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idin tahay iyo meel kasta muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa Sacuudiga oo toos uga baxay dagaalkii uu Somaliland kula jiray. Waxa uu sheegay dekado ay ka mid tahay dekadda Berbera in aanay boqortooyada Sacuudigu ka maarmi karin oo ay halbowle u tahay. Madaxweynaha Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye oo loo haysto boqolaal kun oo ku go'day xilligii caleemasaarkiisa huteelada iyo dadkii ka damintay amaba wufuuddii huteelada dejiyey ayaa la haystaa oo iyaguna lacagta usii haysta Cabdulqaadir Firdhiye. Ciidamada Kenya ee AMISOM ka mid ahi waxa ay raashin ka qaybinayaan gudaha Soomaaliya degmooyin ka mid ah. Aaway dowladdii Soomaaliya? Itoobiya oo ku dhex wareertay Soomaaliya, inta badan gobollada Soomaaliya ayay saraakiishoodu ay dhex walfayaan amaba ay dhex wareegayaan. Iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe oo ay Maraykanku si toosa ugu diideen fiisaha uu ku tegi lahaa dalka Maraykanka. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheenna. Soo dhowaada saaxiibayaal. Sacuudigu waa uu ka baxay dagaalkii Somaliland uu kula jiray. Boqortooyada Sacuudi Carabiya waa ay ka baxday. Bilo ka hor waxaa cirka isku shareeray hal mar xilligii ay Imaaraadka Carabta iyo Sacuudigu ay isku dhaceen. Waxaa cirka isku shareeray xiisadda Somaliland iyo Sacuudiga oo markaasi diidanaa faragelinta Imaaraadka iyo saameynta waalida ah ee bariga gobolka markaasi Jasiiradda Carbeed iyo sidoo kale gobolka Geeska Afrika. Sacuudigu waxa uu ku dhowaa bilo ka hor inuu Somaliland shirqoollo u maleego amaba uu beegsadaba. Waa xilligii uu duqeynayey Imaaraadka Carabta gaadiidkooda iyo saldhigyadooda iyo inta badan xoogagooda dalka Yemen ku sugan. Xilligaas Caydaruus Al Subaydi ninka lagu magacaabo Soomaaliya lagu dhex tahriibin jiray oo markaas Soomaaliya aanay weli ka bixin heshiisyadii dhanka amniga ee Imaaraadka Carabta. Wuxuu markaas Sacuudigu, boqortooyada Sacuudigu ay culays aad u culus amaba culays aad u weyn ay saaraysay Somaliland in ay ka laabato heshiiskeedii. Ayuu Sacuudigu aad u danaynayay amaba uu culayska u weyn uu ku saaray. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayay boqortooyada Sacuudigu xilligaas waxa ay u saxeexday lacag ku dhow $1 bilyan ku dhow, isla markaasna la rabay dowladda federaalka ah in ay diyaarado kaga soo iibsato dalka Bakistan, diyaaradaha casriga ah ee JF-17 Thunder loo yaqaan. Hadda Sacuudigu wuxuu si toosa ugu dhawaaqay in aanu markaasi ku jirin dagaalka Somaliland ka dhanka ah. Dagaalka Somaliland ayuu Sacuudigu si toosa uga baxay. Si toosa ayuu Sacuudigu uga baxay. Ma saameynta dagaalka Bariga Dhexaa ku keentay oo duruufta ayaa ka kaxayn weyday Somaliland? Inkasta oo Somaliland ay bariga markaasi dalalka Khaliijka dekedda Berbera inkastoo ay u ahayd halbowle aada u weyn oo waxna ay uga dhoofi jireen, waxna markaasi iyagu ay ka soo iib geyn jireen, haddana hadda xiisaddii Sacuudigu waxa uu hoos ugu dhigay 90% amaba meesha ayuu ka saaray xiisaddii dhanka heshiiska ku saabsanayd iyo saameynta Imaaraadka Carabta ee gacanka Cadmeed meesha ayuu ka saaray. Waxaana muuqata Imaaraadka iyo hadda Sacuudigu in ay isku soo dhowaanayaan amaba xaaladoodu ay soo noqonayso. Laa ba'sa, xaaladda Sacuudiga iyo Imaaraadka oo dagaalka Bariga Dhexe uu wada saameeyey waxa ay soo noqonaysaa hadda laa ba'sa ayay soo noqonaysaa.
Amaba si normal ah ayay ku soo noqonaysaa. Boqortooyada Sacuudiga ayaa waxay si toosa ugu dhawaaqday dekado aanay ka maarmi karin amaba aanay xidhiidhkooda dayn karin in ay ka mid tahay dekadda Berbera oo ku taalla Somaliland. Dekado aanay boqortooyada Sacuudigu ka maarmi karin ku-xidhnaantooda, la macaamilkooda iyo sidoo kale in ay ku tiirsanaadaan ayaa waxaa ku jirta lambarka toddobaad, waxaa kaga jirta dekedda Berbera. Arrintaas waxa ay muujinaysaa in boqortooyada Sacuudigu ay hoos u dhigtay dagaalkeedii kala dhexeeyey Somaliland iyo weliba gulufkii ay markaasi ka dhanka ahaa xiisadda dhanka heshiiskii Somaliland. Magaalada Laascaanoodna waxaa ka taagan xaaladii ugu qallafsanayd ayaa Laascaanood ka taagan. Cabdulqaadir Firdhiye ayaa boqolaal kun oo lacaga loo haystaa. Madaxweynaha Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye ayaa waxaa ku qarxaya hadda foolkaaneeyin baa ku qarxaya, foostooyin baa madaxa kaga dhacdhacaya, foolkaanooyin dab ah ayaa ku qarxaya. Xildhibaanada gabadha lagu magacaabo Fahime Yuusuf Quuje ayaa waxa ay daaha ka qaaday Cabdulqaadir Firdhiye lacagtii reer Laascaanood isagu inuu qabo, islamarkaasna aanu ilaa iyo hadda shilin iska bixin. Fahime Quuje oo warbaahinta la hadashay ayaa waxa ay sheegtay in siro waaweyn ay daaha ka qaadi doonto weliba Cabdulqaadir Firdhiye haddii uu markaasi lacagtaasi bixin waayana fashil fara badan oo uu ku kacay oo la qariyey oo loogu dulqaatay in ay soo bandhigi doonto. Waxa ay sheegtay ugu horreyntii Fahime Yuusuf Quuje in Cabdulqaadir Firdhiye ilaa iyo lacag ka badan $200,000 lagaga leeyahay huteelada magaalada Laascaanood. Lacagahaas iyaga ah ayaa waxa ay sheegtay Fahime Quuje in ay iyada laftigeedu ay ka damiinatay ganacsatada iyo huteelada ay ku soo degeen inta badan waftiyadii ka qaybgelayay caleemasaarka Cabdulqaadir Firdhiye, oo ay ka mid ahaayeen dhallinyaradii tiktokeriska, youtuberadii, wariyeyaashii, fanaaniintii iyo dhallinyaradii inta badan magaalada Muqdisho ka kicitimay oo Laascaanood ka degay, in ay iyadu ku soo dhoweysay Laascaanood, huteelo ay dejisay, ay damaanad qaaday wax Allah waxa dhaqaale ku baxa inta ay degan yihiin huteeladaas. Waxa ay sheegtay Fahime Quuje, waxa ay sheegtay xataa Cabdulqaadir Firdhiye inuu dafiray lacagtaas oo uu bixin waayey, isla markaasna waxyaalaha ugu horeeya oo ay isku hayaan ay ka mid tahay maadaama iyadu ay damiinatay iyadana loo haysto lacagtaasi huteelada magaalada Laascaanood ay u haystaan. Dhallinyaradii reer Muqdisho oo Laascaanood tegey oo iyagu aad u asturay Cabdulqaadir Firdhiye amaba qariyey dhacdooyinka ay sheegtay ayaa waxa ay sheegtay in markii diyaaradaha loo diiday ay dhulka soo marisay, islamarkaasna koonfurta magaalada Gaalkacyo ee dhanka Galmudug ay ka soo dhoofisay. Arrintan ayaa fashil weyn ku ah Cabdulqaadir Firdhiye oo markii u horreysay xildhibaan ka mid ah Waqooyi Bari ay markaasi bannaanka u soo saartay amaba ay daaha ka qaaday. Ciidamada Kenyana dhowr bilood kadib markii labaad ayay waxa ay ka qaybinayaan raashin degmooyin ka mid ah gudaha Soomaaliya. Ciidamada Kenya toddobaadyadii u dambeeyey waxa ay magac dilayeen dowladda Soomaaliya, waxa ay magac dilayeen ciidanka xoogga dalka, waxa ay magac dilayeen maamul goboleedada, madaxda markaasi maamul goboleedada Soomaaliya matala. Sawiradan aada u jeedaan waxa ay ciidanka Kenya ka qaybinayaan raashin iyo markaasi agab aan sidaasi u badnayn oo ay isku sawirayaan degmooyin ka mid ah gobollada Jubbooyinka, gaar ahaan degmada Dhobley. Halkan sawirkan waa degmada Dhobley oo ay ciidamada Kenyaatigu ay raashin ka qaybinayaan. Xataa raashin ma aha, waa kartoomo ay ku jiraan biyaha, caagga ugu yar ee biyaha ah ee maysaxada, iyo sidoo kale kartoomo buskud ah, iyo sidoo kale wax markaasi aan sidaasi u sii badnayn amaba aan gargaar lagu tilmaami karin. Balse ujeeddada ugu weyn ee Kenyaatigu ay leeyihiin waxa weeyaan dowladda Soomaaliya in ay magac dilaan. Iyada ayaa isugu filan dowladda Soomaaliya magac dil iyo fashil, sababtoo ah iyaga ayaa waxa ay oggolaadeen Degmooyinkan in ay Kiiniyaatigu wax kasta oo ay rabaan ay markaasi ka samaystaan, xataa sidii ay yihiin in ay markaasi iyagu yihiin dowladdii dhulkan ay gargaar ka qaybiyaan raashin iyo isugu jira waxyaalo kale. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.